Tartanka qur-aanka ee bisha Rabadaan ee barakaysan ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley, halkaas oo ay ka qayb galeen wafdi ballaadhan oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cali Cabdilaahi Cali Casi, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goolle iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, culamaa wadiinka degmada Allay Baday, kusimaha guddoomiyaha degmada Allay Baday iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horreyn baadallo kooban ka jeediyey.
Laakiin waqti madaaristu isu diba dhacdo, arday kasoo baxda sida maanta 2014 baa u bilow ahayd oo aan magaranaysa macallimiintan ay yimaadeen oo Ilaahay tabaaraka watacaala nagu ilhaamiyey inaanu hawshaa bilowno, aanu dadaal loo gallo. Marka maadaama maanta midhaha hayno oo durba waxa 2 sano ama 2 sano bar meelaha tahay dadaal ka hayno, horta Ilaahay naga wax loogu mahadin.
Ilmihii markaanu soo saarno ama uu 30 jis dhammeeyo ama waxba wax ka yarba uu dhameeyo, waa la cararaya ilmihii Hargeysa loo bedelay, yaanu tuulada ku baabiya ka kaxeeya. Maxaan kula tartamay ayadu geynaa wixii waa la kaxaynaya. Haddaba waxaa su'aala, maxaynu ku joojinaa ilmihii?
Marka maanta xafladeennan qiimaha badan ee la iskugu yimid waa xafladdii ugu qaalisanayd runtii. Wax la iskugu yimaado xaflad Qur'aan lagu tartamaya ayaa ugu qaalisan, waa kuwa ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay. Ilaahayna waxaan uga baryaa macallimiinta iyo guddidii wax Qur-aanka soo qabanqaabsiiya xafladdan inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, cid kasta oo ka qayb qaadatayna in Ilaahay isaageeda siiyo. Ardaydana wuxuu baan ku boorinayaa in halkan wax badan baa looga sheegay inay waanada qaataan kuna dadaalaan. Kuwa maanta hadhay ee aan macnaha dee may hadhin ee aan safka hore gelina ay ku xisaabtaan inay berri geli doonaan oo aanay niyad jabin.
Horta wax dee xaflad loo qabto dee Qur-aan baa horta ugu wanaagsan. Waxaan leeyahay un ardaydaa yaryar in la dhiirigeliyo oo halkaa laga sii wado si meel shishe loo gaaro oo tartanku una ku koobnaan degmada.
Aqoonta hadalku diinta aada loo barto. Inanka maanta diinta si adag u barta iyo ka maadiga kala barta waxay tarbiyadiisa 100% ay dhisan tahay inanka diinta Qur-aanka sida wanaagsan u barta.
Waa goob farxadeed, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno. Macallimiintii wax u soo dhigtay, ardayda ku soo tabacday, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Ardayda Allay Baday ee yaryar halkan horteeda soo fadhida, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta waqtiga fiican aad haysataan. Jaaniska aad haysataan waa jaanis dahabiya, waa jaanis aan dibkiisa u mari doonin. Halkaad maanta haysataan nin walba hadduu taagan wax ka garanaya.
Weyn bay noo tahay maanta in aanu xafladan oo kale halkan kaga soo qayb galno. Maanta waxaa lagu xusayaa kitaabkii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay oo kor loo qaadayo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo intii kala shaqaysay ee fikirka keentay. Ardaygu wuu ku dhiiranayaa marka maanta uu saaxiibkiisii ay wada joogeen halkan uu maanta jaayisadii xaqa ciidka yar ku qaato, isaguna berri wuu dhiiranayaa madaxdii ay halkan jaayisadda ku siiso. Marka waxaan rajaynayaa waalidka iyo odayaashaba aan ka rajaynayaa kuna boorinayaa inay waqti intan ka badan kitaabka Ilaah iyo Qur-aanka la siiyo. Waa run.
Geesta kalena, madarasada Daarul Huda ee degmadaasi Allay Baday ayaa la gaadhsiiyey in ka badan 90 arday marka ciidda loo iibinaya, islamarkaasina ay u iibinayeen dad muxsiniina oo kala duwan oo kasoo jeeda degmadaasi Allay Baday, oo deeqdaasi ugu talagalay inay ardaydaasi ku ciidaan. Maamulaha madarasadaasi Daarul Huda, Maxamed Sudays, oo hadallo kooban halkaasi ka jeediyey ayaa ka warbixiyey.
Xildhibaanada kale ee halkan nagala soo qayb galay nooguna yimiday si ay ugu wareejiyeen Madrasatu Daarul Huda deeq ay soo bixiyeen walaalaheen oo aada u dadaalay. Waxaan anoo ku hadlayaa magaca maamulka madrasadda Daarul Huda aan xogaa yar kooban doono. Waxaan u ducaynaynaa Aadan Maxamed Cabdi, Aadan Janaale, iyo Naasir Xaaji Cabdikariin oo 70 qof iyagu soo bixiyey ciidooda, oo aan leenahay saad maanta uga farxiseen, Ilaahay maalinka aakhiro ha idinka farxiyo. Waxaa kaloon iyagana u ducaynaynaa muxsiniinta kale magacaanta aan xusin oo aan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Halkan imika waxaa lagu hayaa dhar ciyaal, waa 90 qof dharkood oo wiilal iyo gabdho isku jira. Aadan Janaale iyo Naasir Xaaji Cabdikariin oo min 35 qof.
Qof soo bixiyey iyo 20 qof oo ay soo bixiyeen dad muxsiniin oo aan magacooga yidhi yaana laga sheegin. Ilaahay khayr idinka siiyo, halkii aad ka soo saarteen Ilaahay beddelkeeda idin siiyo.
La sheego, jazaakum Allahu khayra. Halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr leh idinku bedela baanu leenahay. 90-kaa qof ciidooda waxaanu ku wareejinaynaa halkan madrasada Daarul Huda ee Allay Baday. Waxaanu ku wareejinaynaa Sheekh Muuse Aw Daawud Iriir oo maamulaha guud ee madaarista Allay Baday ah. Sheekh Muuse, naga guddoon dharkaasi, idinkaana gaadhsiin doonaa dhalinyartiiyo dadkii muslimiin loo soo diray.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, daasi Allay Baday.